ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل السهل وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل لنا أمورنا كلها. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عباد الله، waxaynu ognahay khayrka iyo fadliga ay salaadu leedahay. Salaaddu waa nuurka quluubta. Salaaddu waa raaxada nufuusta. Salaaddu waa barwaaqada. Salaad la'aani waa nuur la'aan. Salaad la'aani waa qalbiga oo madoobaada oo mugdiyo ay fuulaan. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxay noo sheegeen meesha ay salaadu kaga jirto diinta qofka ay kaga jirto iyo islaamnimadiisa. Waxaa intaa soo raacaa khudbaddan maanta waxaan kaga hadli doonaa salaadda jamaacada iyo waajibka ka saaran ragga muslimiinta ah haddii aanay cudurdaar sharciga haysan inay salaadda ku ogaan masaajidada, inay ku ogaan salaadda. Waa siduu Nebigu sala allahu calayh wasalam u dhaqmay, waana sidii salafku ay u dhaqmi jireen. Haddii dhinaca xukunka haddaynu ka eegno, dabcan culimmadu waxay ka qabaan afar ra'yi oo kala duwan xukunka in raggu ay salaadda jamaacada ay masaajidada ku tukadaan meelaha looga aadaamayo masaajidada ah. Afartaa ra'yi, ra'yiga ugu horeeya wuxuu odhanayaa salaaddu ragga muslimiinta waxay ku tahay waajib cayniya. Nin walba oo muslin ah oo salaaddu ay ku waajibtay, haddii aanu cudurdaar sharciga haysan, waajib iyo farad ayay ku tahay inuu salaadda ku tukado masaajidada, inuu ku tukado shanta salaadood. Hadduu ku tukan waayo maxaa ka dhalanaya? Hadduu ku tukan waayo waa dembi buu ku dhacay, ism ayuu ku dhacay. Ra'yiga labaad daahiriyada ayaa qabta, waa ra'yi daciifa. Wuxuu odhanayaa ra'yigaasi jamaacada oo masaajidka lagu tukadaa shardi bay u tahay saxnimada salaadda, shardun fii sixati asalaa, oo ninka salaadda ku tukan waaye masaajidka salaaddiisii saxba maaha, salaaddiisii saxba maaha. Waxaynu ra'yigaasi waa daciif, waxaana daciifnimadiisa tilmaamaya xadiiska Nebiga sala allahu alay wasalam uu Imaam Muslim ka soo wariyey Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: salaatu aljamaacati Afdalu min salaati alfadi bi27 daraja. Salaadda masaajidka lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay salaadda uu qofku goonidii gurigiisa ama dukaankiisa ugu tukado 27 darajo ayay ka fadli badan tahay. Tii masaajidkaa tii keli loo tukaday ka fadli badan 27 darajo. Fuqahadu waxay kala soo baxeen xadiiskaasi, marka laba wax la ysbarbar dhigaayo ee mufaadalo lagu kala samaynayo, dee waxa weeyaan kan laga fadli badan yahay isaga laftiisa waa la sugayaa. Ila Nebigu sala Allahu calay wasalam waxauna leeyahay salaadda ninkuu masaajidka ku tukado ayaa ka fadli badan salaadduu keligii tukado 27 darajo. Markaa tan guriga lagu tukaday inkastoo laga fadli badan yahay haddana laakiin weli waa saxiixo weeyaan, waa sax weeyaan. Marka ra'yigaasi waa ra'yi aad iyo aad yacni u fog in la yidhaahdo salaadda jamaacadu waxay shardi u tahay saxnimadii salaadda. Ra'yiga saddexaad waa ra'yiga odhanaya salaadda jamaacadu waa sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey. Ra'yiga afraad waa ra'yiga ay culimmada madhabka Shaaficiga ee saxiixa ah ay caddeeyeen, oo ah salaadda jamaacadu ragga waxay ku tahay fardu kifaaya. Fardu kifaaya maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa fardu kifaayuhu waa camalka haddii muslimiinta qaar ay sameeyaan saqada can ilbaaqiin, intii kale wuu ka dhacayaa. Marka waxay leeyihiin salaaddii jamaacada haddii masaajidada qaarkood lagu tukanayo, ragga intii kale faradkii wuu ka dhaco, guryaha hadday ku tukadaan waxba kuma jabna. Qiil baa jira minhaajka uu ku sheegay imaamku, uu yidhi waqiila fardu cayn. Waa qiil, laakiin culimo ayaa tidhi madhabka ka mid ah salaadda jamaacadu waa fardu cayn. Laakiin waxaynu nidhi qowlka saxiixa ah cinda Shaaficiya waa in salaadda jamaacadu ay fardu kifaaye ku tahay ragga muslimiinta ah, oo hadday qaar ku kacaan oy sameeyaan intii kale faradkii uu ka dhacayaa. Waxay intaa ku dareen haddii ay magaalo isku wada waafaqdo ama tuulo in salaaddii jamaacada ay ka tagaan oo laga waayo masjid jamaaco loogu tukanayo, waxay yidhaahdeen imaamka muslimiintu waa inuu seefta u qaado oo uu la dagaalamo ilaa salaaddii jamaacada la soo celinayo. Qaala fi lminhaaj, imaamku wuxuu kitaabka minhaajkaa ku yidhi: fain imtanacuu kulluhum quutiluu. Hadday dhammaantood magaalo ama tuulo muslimiini ay idhaahdaan salaaddii jamaacada mama tukanayno oo guryahaanu ku tukanaynaa, fain imtanacuu kulluhum quutiluu, haddii dhammaantood isku waafaqaan tukan mayno, waa imaamka muslimiintu waa inuu la dagaalamo ilaa uu shaciiradaasi islaamka ee ah salaadda jamaacada in masaajida looga addimo, inay raggu masaajidada ku tukadaan ilaa la soo celiyaayo. Waxaa isweydiin leh afartaa ra'yi keebaa ugu saxsan? Alladii nadiinu llaaha bihi, ra'yigaanu diin ka dhiganayno eenu aragno inuu yahay ra'yiga raajixii, waa ra'yiga odhanaya salaada jamaacadu fardu cayn ayay ku tahay ragga muslimiinta. Ragga muslimiinta salaada jamaacadu fardu cayn ayay ku tahay. Ninkii cudurdaar la'aan salaada jamaacada uga tagana, acdaarta sharcigana kutubta ay fuqaduhu ku sheegteen ay ku sheegeen, ninka muslimka ah ee salaada jamaacada ka taga cudurdaar la'aan, waxaan leenahay ee guriga ku tukada ama dukaankiisa ku tukadaa, salaaddiisii waa saxiix, laakiin athim, wuu dembaabay, dembi buu ku dhacay. Qowlkaasi ayaa raajaxa. Hada almaqaam laysa maqaam tafsiil in adilada la kala sheego oo la tafsiiliyo oo aqwaasha culimmada la kala rajaxo.
Waayo waa khudbad jimce, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Waaqiimu الصalaata waaatuu alzakaata warkacuu maca alraakiciin", fii suurati albaqara. Waaqiimu الصalaata, salaadda ooga, waaaatuu alzakaa, sakadana bixiya, warkacuu maca alraakiciin, kuwa rukuucayana la rukuuca. Horaa loo yidhi waaqiimu salaata, salaadda ooga. Haddana waxa lagu soo celiyey aayadda inteeda dambe, warkacuu maca alraakiciin, kuwa rukuucaya la rukuuca. Culimmadu waxay aayaddan ka deliishadeen in haddii la yidhi kuwa rukuucaya la rukuuca, fii dalika ishaara, waa tilmaam baa ku jirta in la leeyahay salaadda ragow ku tukada masaajidada oo jamaacada la tukada. Alxamdu lilaahi walisaalixiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wاsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Khudbadda inta ka hadhay waxa aynu kaga hadli doonnaa sida salafkii ummaddani ay ku ahaayeen salaadda jamaacada iyo salaadda oo masaajidada laga addimaayo ay ugu tukan jireen. Tusaalooyinka aan idinla wadaagi doonaa waxay daaha inooga faydayaan in sida dadkaasi u dadaalkoogu u ahaa iyo sida ay u dadaali jireen. Wakiic kaana min culamaa'i salaf ayaa wuxuu leeyahay: idaa ra'ayta axada yatahaawanu fi اtakbiirati aluulaa faqsil minhu yadayk. Haddaabaad aragto nin sahashanaya oo dhayalsanaya takbiiradda hore. Atakbiira aluulaa waa tee? Waa takbiiradda imaamku uu salaadda ku xidhay, Allaahu akbar uu yidhaahdo. Haddaad aragta, buu Wakiici leeyahay, nin muslina oo takbiiraddaasi aan soo gaadhayn, faqsil minhu yadayk, ka farxalo buu yidhi ninkaasi, ninkaasi ka farxalo. Hadduu marba iska dhayalsanaayo, wuu iska fadhiyaa maqaaxida, wuxuu leeyahay hadda waa la aqiimay, haddana waxa weeyaan koobkii shaa iska soo cabiyaa, uu leeyahay shaahan dhammaysto. Dukaankiisii baa u furan, salaaddiina waa loo aqiimay. Maxay waxaasoo dhammay tusayaan? Waxay tusayaan inuu ninkaasi yatahaawanu fi takbiirati aluulaa, salaadda xagga dambe ha ka soo gaadhabe, laakiin qofka muslimkee yuriidu Allaha wadaara alaakhira, Ilaahay iyo daarta aakhira doonayaa, waa inuu ku dadaalo inuu soo gaadho takbiiradda hore. Saciid bnu Musayib raximah allahu tacaala ayaa isna waxa uu yidhi: qofka shantaa salaadood ku xafida jamaacada iyo masaajidku, faqad mala'a albara waalbaxra cibaadatan, badda iyo berrigaba wuxuu ka buuxiyey cibaado. Yacni bimacna alkelima waa caabid weeyaan. Qofka shanta salaadood masaajidada ku tukada ee ku ilaaliya, badda iyo berriga wuxuu ka buuxsaday cibaado, faraqyadan wuxuu ka buuxsaday cibaado uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula kulmaayo. Xaatim Alasam ayaa waxa uu yidhi: maalin bay salaaddii jamaacadu i dhaaftay, salaaddii jamaacada ayaa maalin bay dhaaftay. Dabeetana waxay soo tacsiideeyey Abu Isxaaq Albukhaariy. Ninkii Abu Isxaaq Albukhaari la odhan jiray ayaa tacsi iigu yimid. Tacsidu waa maxay? Salaaddii jamaacadu iga waayo i dhaaftay. Wuxuu yidhi: walow maata ibnii, haddii inan aan dhalay u dhiman lahaa, waxa isoo tacsiidayn lahaa 10,000 baa isoo tacsiidayn lahaa. Waayo buu yidhi, salaad jamaaco iga tagtay layma soo tacsiideen, Abu Isxaaq Albukhaari oo keliya ayaa ii yimid, laakiin inan aan dhalay hadduu dhiman lahaa, wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, Waxa isoo tacsiyadeyn lahaa 10,000 baa guriga hortiisa iman lahaa. Sababtuu sheegayaa, wuxuu yidhi: lianna musiibata addiini ahwan cinda annaasi min musiibati addunya, buu yidhi. Lianna musiibata addiini ahwan cinda annaasi min musiibati addunya. Musiibada diinta dadka soo gaadha ayaa kala fudud musiibada dunidooda iyo adduunyadooda iyo maalkooga iyo lacagtooda soo gaadha. Dadku markay diintoodii ay musiiba ku dhacday, diintoodii oo dhaawacan, diintoodii oo ay iska yaraysanayaan, muxaramaadkii oo laga yaabo inay ku dhacayaan, waajibaadkii oo ay ka tegeen, way iska fudaydsanayaan. Laakiin haddii tijaaradooda iyo ganacsigooga iyo baacmushtarkooga hadday wax yar iska dhimaan, waxa weeyaan waa musiibo weyn. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii walwalo, inuu waashaa laga yaabo, dhaqaaqabu isla hadlo. Marka wuxuu leeyahay musiibada diinta ku timaadda ayaa dadka kala fudud musiibada ku timaadda adduunyadooda iyo maalkooga iyo xoolahooga. Nin salafkii ka mida ayaa salaaddii jamaacada dhaaftay. Wuxuu yidhi: salaadaasi oon jamaacada kula tukan lahaa ayaan ka jecelahay, buu yidhi, in laysiiyo wilaayat alciraaq. Alciraaq waxaa wilaayadaasi ay ahayd gobol ka mid ah dowladdii islaamkee weyneed markii muslimiintu ay khilaafadii iyo xukunka ay lahaayeen in la kala googoyn. Salaadaasi oon jamaaco ku tukado ayaan ka jecelahay, buu yidhi, in wilaayada Ciraaq, gobolka Ciraaq oo dhan oo webiyadu sidaa u durduranayaan iyo barwaaqadii khayrka in lay siiyo. Dadkaasi waxay fahamsanaayeen khayrka iyo fadliga uu leeyahay in salaada lagu tukado jamaacada, in lagu tukado oo laga maqnaan. Alxaarith ibnu Xasaan ayaa uu guursaday, reer buu yeeshay. Marka habeenkii uu reerkiisa la aqalgalay ayaa aroornimadii baa lagu arkay salaaddii subax isagoo masaajidka ku tukanaya. Marka dadka qaar baa ku yidhi, qof baa ku yidhi: oo xalay baad aroos hayde, waanad aqal gashee, malaha adigoo guriga iskuga tukadaaba dee ina ku roonaan lahayd oo aroosadaa cusub iskala jooga. Wuxuu ku yidhi, raximah allahu tacaala, Alxaarith wuxuu yidhi: gabadh iga manciyaysa inaan salaada subax aan jamaacada la tukadaa waa gabadh aan wanaagsanayn, buu yidhi. Gabadh iga manciyaysa oo iskay ka hortaagaysa, ama iyadoo ha tiraada xakan ii fadhi caawa aroos baynu nahe, ama anugu aan iska sii jeclaysanaayo inaan magaranaysaa iska ag jiifo, gabadh salaada subax iiga hor istaagaysaa waa gabadh aan wanaagsanayn, tu aan doonayna maaha. Saxaabadu iyo salafkii iyo dadkii khayrka lahaa markay arkeen sayladda aakhiro, markay arkeen suuqa aakhiro, waxay fahmeen in waxa keliya ee ganacsi ka gala suuqa aakhiro ee sayladda aakhira waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Xandala Alansaariy radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu aroostay oo aqal galay habeenkii maalinimadiisa qaswadii Uxud ay dhacaysay. Waa tii saxaabe lagu dilay Uxud. Markaa nebigaa saxaabadiisii ku yidhi, markii shuhaadadii la soo ururiyey ee Xamsiye ka mid ahaayeen, ayaa wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu alay slam saxaabadiisii: waar saaxiibkiinnan malaa'igtaa maydhisee, waa maxay arrinkiisu? Waa Xandala Alansaariy ibn Abi Caamir. Saaxiibkiinnan malaa'ig baa maydhisee, waa maxay xaalkiisu? Fadahabuu ilaa zawjatihi, xaaskiisii Jamiila oo uu habeenkaa la aqalgalay ayay u tegeen say arrinka u soo waraystaan. Waxay ku tidhi Jamiili oo xaaskiisii ahaa radi allahu canhum ajmaciin, markuu maqlay Ninkii nebigu soo diray ee dadka ugu yeedhay jihaadka, sida imankan gawaarida laynoo dhex mariyo markaa la xaysiinayo waxyaabaha la iibiyo, dee iska mataacu dunya, berigaa gaari muu jirin, mikrofoonna muu jirin. Nebigu sal ly slam marka jihaadka loo baxaayo nin buu soo diri jiray Madiine kusoo dhex wareega, nebigii jihaad buu baxayaa ee soo baxa. Saa dee raggii ragga ahaa ee saxaabada ahaa miyay nebiga ka hadhayaan sal alla alay slam? Nin kastaaba seeftiisa iyo warankiisa iyo faraskiisa iyo awrkiisa, kii aan awr iyo faras haysanna waxa weeyaan wuu lugayn jiray in nebiga ka hadhuu diidaya oo jihaad u baxay. Waxay tihi markuu maqlay waa qaswadii Uxud baa laysku yeedhay oo laysoo baxa, nebigii jihaad buu baxayaaye, ayaa waxa weeyaan maalintaa bacdalfajrigii ayuu xaaskiisu xaajadiisiibuu ka gutay. Kolkaasa isagoo aan janaabadii weli ka maydhan ayuu maqlay ninkuu nebigu soo diray lahaa u soo baxa jihaadka, u soo baxa jihaadka. Isagoon janaabadii ka maydhan ayaa wuu degdegay, wuu baxay, Uxud buu dagaalkii ka qayb qaatay, sidii baa lagu dilay. Nebigii markay u sheegeen oo yidhaahdeen sala allah alay salam, yaa rasuul Allah, Xandala xalay aroos buu ahaa, saakana isagoon janaabadii ka maydhan buu soo baxay oo uu jihaadka galay, dee waana te sidaa lagu dilay, ayuu nebigu yidhi sala allah alay slam, lidaalika sidaasi ayay malaa'igtu ay u maydhaysaa. Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh alxaafid kitaabkiisa Alisaaba fii tamyiizi asaxaaba ayaa markuu u abtiriyey uu ka sheekeeyey Xandala ayaa wuxuu ku soo gebagabeeyey almacruufu bighasiili almalaa'ika, waa Xandalihii ku caanka ahaa ee naanaystiisu ay ahayd ghasiil almalaa'ika, kay malaa'igtu maydhay. Qisadan waxaan u soo qaatay inaan qisadii hore ku xoojiyo. Ninkii yidhi xaas ama gabadh iga hor istaagaysa inaan salaada subax masaajidka ku tukadaa, xaas iyo gabadh hagaagsan ma aha. Ayuha alakh, niyow muslimkii, sariir lagu saaray furaash lagu dekeeyo iyo barkimooyin lagu raaxaysto, lagugu goglay duraaxado qurux badan, ayayna kaa reebin salaada subax. Niyow muslimkii, qol la carfiyey oo cadar, cambar iyo cuud lagu buufiyey ayayna salaadda subax kaa reebin. Niyow muslimkii, markay islaantu kugu tidhaahdo xalay xilli dambaad guriga timid, shalay oo dhan waad shaqaynaysay, saaka waa daallantee, waxba masaajka ha tegine, safka guriga iskaga tuko, ha maqlin oo ayayna kaa reebin salaadda subax ee jamaacada lagu tukanayo. U oy maalmo badan oo salaadda subaxay jamaaco kaaga tagtood guriga ku tukatay. U oy maalmo badan oo salaadda casar ay jamaaco kugu dhaaftay ee jamaacadii ay ku dhaaftay, ama salaaddii cishaa'i ama salaaddii duhur ama salaaddii maqrib. Gurigaasi quruxda badan, sariirtaasi furaashku kuu saaran yahay, gurigaasi lagu uunsiiyey ee cambarkiiyo cuudka lagugu buufiyey, ogow goor ay ahaataba maalin baa lagaa qaadi doonaa. Sariirtaa waa lagaa soo dejin, naxash baa lagu saari doonaa, qabrigaagana waa lagu geyn doonaa. Ee intay goori goor tahay ku dadaal salaadda jamaacada. Salaadda jamaacadu waa waajib saaran ragga muslimiinta. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu salaadda jamaacada aynu waajibkeega marino oo siduu Ilaahay subxana wa tacaala inoo amray inaynu u gudanno. Qofka muslimka ah, ninka muslimka ah, waxaa loo baahan yahay inuu tusaale u noqdo carruurtiisa, inuu tusaale u noqdo, inuu jaarkiisa uu tusaale u noqdo. Ikhwaanii, waxaan leeyahay oon ku soo gabagabaynayaa, waxaan ku soo gabagabaynayaa, baaraka Allah fiikum, in wakhtigan aynu maanta joogno, bal magaalada Hargeysa haddaad eegto, u fiirso, intiina salaada subax timaadaa, laamiyadeennu way maran yihiin tamaaman. Dariiqyada xaafadaha dhex maraa way maran yihiin. Dariiqada waaweyn ee magaalada dhex maraya salaada subax ka hor way maran yihiin. Waa raggii meeyaan, dhallinyaradii meeday? Waxay ahayd inay dariiqyada guryaha dhex mara iyo shawaaricda waaweyn ee magaalada maraa qabla salaati alfajri inay buuxaan oo aynu ku aragno raggoo guryaha ka soo baxaya oo.
Oo ku soo dareeraya masaajidada oo ajiibaya mu'adinka ina leh: "Alsalaatu khayru min annowm, alsalaatu khayru min annowm." Mise inagoo "Asalaatu khayru min annowm" maqlaynaa ayaa kuwo badanoo inaga midi ay barkimada sii dheeraysanayaan. Waxaynu u baahannahay inqilaab ruuxaaniya ayaynu u baahannay. Waxaynu u baahannahay isbeddel iimaaniya. Waxaynu u baahannahay kacdoon quluubteenna ka dhex dhasha oo inugu dhiirigeliya inaynu salaadaha masaajida ku tukanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaaba intaa ka daran dadka taariku salaadka ah, walciyaadu billaah, wallahu almustacaan. Qof magaciisu Maxamed iyo Cuthmaan iyo Cali yahay ama Aamine iyo Maryam magaceegii uu yahay oo haddana salaaddii aan tukanin. Salaadda oo laga tagaa waa masale khatiira, masale khatiira weeyaan. Qofka salaad uga taga takaasulan wa tahaawunan, culimmadu qowl adag ayay ka yidhaahdeen, qowl adag ayay ka yidhaahdeen. Sidaa aawadeed dadka muslimkii waa inay diintooda bartaan, waa inay culimmada dhegaystaan, waa inay aakhiradooda ku dadaalaan. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. ربنا اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا وعلمائنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع البلاء عن المسلمين في كل مكان. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرضى المسلمين وارحم موتى المسلمين وفك أسر المسلمين. اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين، واهد بناتنا وبنات المسلمين. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على نبينا.